Dheertu caleeniyo xayr ubaxyo isdhaafan kolkay dhibi xoortay dhammaan xididkeedu xaja loo dhayo tallaan dhicisoonyo dheef wacatee dhudhun wada jira ballawooda ka dheero. Dheertu caleeniyo xayr ubaxyo isdhaafan kolkay dhibi xoortay dhammaan xididkeedu xaja loo dhayo tallaan dhicisoonyo dheef wacatee dhudhun wada jira ballawooda ka dheero. Dhalanteedka adduunku ma dhammaado tira dhimano.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan ugu magacdarnay Laascaanood Cusub. Barnaamijkan oo aan ku gorfayn doono magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo muddooyinkii u dambeysay ku tallaabsanaysay horumarro baaxad weyn oo dhinacyo kala gedisana. Waxaana barnaamijkan ku eegi doonaa waxyaabaha ka qabsoomay dhinacyada caafimaadka, waxbarashada, biyaha, wadooyinka, amniga iyo dayactiridda qaybo ka mida wadooyinka ku yaala magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyo sidoo kale ganacsiga iyo dhismayaasha baaxadda weyn ee ka tis qaaday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Way dhantaalantahay hayinkidhaliya wuxuu la dhacaa dhinahaweeyaan dhanuuni jejeeri dhalinyariyo waaye ku dheebal dadkeeni dhalinyariyo waaye ku dheebal dadkeeni itaysta samahoo dhibaaxa xumaha dhayaha balkuee wanaaga dhexdiina dhankiina waxyaala samaanta ku dhaafa. Taariikhba dharaaroo dhacdo dhacda kaa reebtay waa lagu dhuri waa xaalan dhigatee dadka ku dhagaysta kadaadhab xumo adigoo dhulka hooyo dhisi karaya ha tabsiinin dhambiino. Taariikhba dharaaroo dhacdo dhacda kaa reebtay waa lagu dhuri waa xaalan dhigatee dadka ku dhagaysta kadaadhab xumo adigoo dhulka hooyo dhisi karaya ha tabsiinin dhambiino. Waxa dhangadahayar noola dhaca adheereeyo oo faras faras loogu dhuftaaye dhismaha qarankiina dheeldheel ha u jaabin dhigtiyo qodobkeena dhexdood ha ka siibin. Waxa dhingadahayar loola dhaca adheereeyo oo faras faras loogu dhuftaaye.
Magaaladan oo ah magaalo fac weyn islamarkaasna si weyn ugu suntan taariikhda iyo sooyaalka Soomaalida ayaa waxay muddooyinkii u dambeysay ku tallaabsanaysay horumarro baaxad weyn oo dhinacyada kororka magaalada iyo baaxadda. Sidoo kale waxaa si weyn looga dareemayaa magaalada Laascaanood ganacsiyada casriga ah ee kusoo badanaya muddooyinka u dambeysay, kuwaas oo bilay muuqaalka guud ee magaalada Laascaanood. Dhismayaal dhaadheer ayaa sidoo kale muddooyinkii ugu dambeysay laga hirgelinayay magaalada Laascaanood, kuwaas oo ay kula tartamayso magaalooyinka kale ee faceeda.
Dhuri waxaadan dhigatee dadka ku dhagaysta kadaadhag xumo adigoo dhulka hooyo dhisi karaya ha tabsiinin dhambiino. Waxa dhangadahayar loola dhaca adheereeyo oo Faras faras loogu dhuftaaye. Dhismaha qarankeena dheeldheel ha u jaabin, dhigtiyo qodobkeena dhexdood ha ka siibin. Waxa dhingadaxayar loola dhaca ha dheereeyo, faras faras loogu dhuftaaye. Dhismaha qarankeena.
Magaaladan ayaa waxaa ka dhisan maamulka heer gobol iyo heer degmo, kuwaas oo shacabka iyo bulshaweynta ku dhaqan gobolka Sool ugu adeega hanaanka iyo haykalka dowladnimo ee ugu hufan ee ka jira guud ahaanba Somaliland.
Maxaa la qabtay marka la yidhaahdo, wax la soo koobi karo runtii maaha. Maalin walba uun tallaabun baa lasii qaadaa, wixii hore jirin wax lagu sii daraa. Dowladnimadu waa jirtay, nidaamkuna waa jiray, laakiin maalinba heer buu taagnaa, maalinba meel bay taagneed. Alxamdulilah, gobolkeenna oo runtii labadii sano ugu dambeysay waxaan odhan karaa wuxuu ku tallaabsaday dhinaca horumarka iyo dhinaca amniga labadaba. Runtii waa waxaweye horu u socday, wax badan buu ku tallaabsaday. Haddaan dhinaca amniga ku horeeyo, annagu kulle dowlad baan nahayo, dee haddii mobil la kala xado xitaa waa noo amni darro. Mobil waa ugu liito, waa noo amni darro. Marka iyo wax kastoo qof dhibsadaba. Marka adugu dowladdu waxay isku hawshay sidii loo samayn lahaa xarumo amniga laga sugo oo waaweyn. Tusaale ahaan, dib habeen baa lagu sameeyey xarumihii hore booliska, saldhigyo cusubna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi aan uga mahad celinayo wuu dhisay, gobolka Sool ka dhisay, oo waxaa ka mid ahaa magaalada Laascaanood gudaheeda saldhigga Sayidka iyo saldhigga Farax Iskulab waa la dhisay. Maantana waa functional, waa shaqeeyeen, ciidamadina waa degeen. Dharkangeeya degmada la yidhaahdo ahayd meelihii mar ay shaqaaqooyin ka dhaceen, iyadana saldhig weyn buu ka dhisay oo runtii madaxweynuhu maanta loo aayey. Gaadiid fara badan oo dhinaca dee booliiska ama wax ka qabadka amniga waa sameynay. Bulshada gobolku noolna runtii noloshii iyo waxaa amni darrada ka qayb qaadan jiray ugu darnaa siyaasadaha iyo waxyaabaha isdiidan bay ahaayeen. Wixiina hoos bay u dhaceen oo meeshii way kasii baxayaan runtii, oo dadku waxay aamineen Somaliland nimadoodiina waa aamineen, inay deegaankooda ammaan ka dhigtaan oo ka shaqaystaan waa aamineen. Arrintaasina waxay sababtay in bulshadii iyo dowladda ay wajaan qaado. Annaguna maamul daadejin baan sameynay oo awal dee hadday wax kale aamini jireen dadku, dowladda inay iyagu leeyihiin bay aamineen. Ummaddana Ilaahay bayna abuurtay, bini aadan baynu nahayo. Dee biyaha badda dhanaan haddii macaan laga dhigo weli waxbaa la tabaya. Marka dee kolley wax dhammaystiran oo nolosha ibni aadanka ku dhisan oo maanta haddii magaalada fooqyo laga wada dhigo, haddana marka loo eego meeshaan ka soo kacnay iyo meeshaan maanta taagannahay, waa wax Ilaahay loogu mahad celiyo. Dowladduna runtii culays badan bay gelisay.
Xaaj loo dhayo talaan dhiciso dheef wacantee dhudhun wada jira lawooda ka dheego dhalanteedka adduunku ma dhammaado tira dhimano.
Mar kale ka weydiiyey waxyaabaha ay kaga duwan tahay sannadihii hore magaalada Laascaanood iyo haatan.
Laascaanood dee haawanaysa maanta maaha, waa Laascaanood ee runtii dadkeeda kusoo noqday. Waan uga mahad celinaa runtii dadka deegaanka oo noloshii runtii dadku waxay jecel yihiin inay noolaadaan. Annagana kole dee shaqaalahood baan nahay, iyagana u adeegnaa, bulshadaasaan u adeegnaa 24 saacadood. Martaad mas-uul tahay, qofka mas-uulka mar walba kolleyba bini aadam baa tahayoo dee qof walba rajo kaa qaba, waxaa leeyahay expectationka taa Ilaahay unbaa ibni aadamka qancin karaa. Laakiin muhiimadda waxa weeye inay amnina helaan, horumarkoodana loo fududeeyo oo loo shaqeeyo. Marka in haddii dadku dowladuhu caqabad ku aan jirin, dowladda maanta jirta caqabad kuma aha dadka. Marka inay dadku isqiimeeyaan 2018kii xaggee taagnaydeen horta, Laascaanood maxaa ka jiray, noocee bay ahayd, sabab u ekay, maanta 2020 la joogo Waa noocee midabkee bay leedahay Laascaanood? Waa jirayaan inta la nool yahayna waa jiri doontaa, wax waa dhacayaan, shaqaaqooyin waa dhacayaan, dhul waa la isku qabsanayaa, godob waa dhacaysaa, waa wax ibni aadamka iyo nolosha ku dhisan taas. Laakiin maxaa xaggee maanta 2018 xaggee laga soo dhaqaaqay, maanta 2020 xaggee la taagan yahay Laascaanood populationkeeda? Runtii marka laga hadlo xitaa dadka magaalada dhex mara, halkaa markaan ka baxo faaruq bay ahaan jirtay, gaariga fayfan ku mari jiray cidla. Haddeerna hoon baan dila hoon. Wallahi casirka markaad soo martid meel, yani waxaad garanaysaa in population kusoo noqdeen magaalada, dad badan oo ka tegayna kusoo noqdeen, in magaalada jaamgarowday. Taas waxay muhiim u tahay korku iyo dhaqaalahana kor buu u kacayaa, oo populationku markuu bato oo dadkii magaalada ay aaminaan kusoo noqdaanna, dee ganacsigina wuu koraya, noloshiina waa koraysaa, meheradihiina waxbaa laga iibsanaya, ma garatay? Oo haddaad imika halkaa goolada qofku meherada uu ka furto, dee overpopulate meherada noqonaysayo.
Loola dhaca hadheereeyo oo faras faras loogu dhuftaaye, dhismaha qarankeena dheeldheel ha u jaabin, dhigtiyo qodobkeena dhexoor ha ka siibin. Waxa dhingadaxayar loola dhaca hadheereeyo oo faras faras loogu dhuftaaye, dhismaha qarankeena dheeldheel ha u jaabin, dhigtiyo qodobkeena dhexoor ha ka siibin.
Adeegyada caafimaadka ee gobolka Sool oo ah meesha laga qiimeeyo bulsho iyo gobol tis qaaday ayaa waxaan sidoo kale mar kale wax ka weydiiyey bal waxyaabaha uga qabsoomay dhinacyada caafimaadka iyo waxyaabaha u dhiman.
Caafimaadkeena maanta dee deegaankan aan ku nool nahay laba wey baan u kala qaadana. Waxna waa heerka ay gaadheen cusbitaalka Laascaanood. Hay'ad MSF la wareegtay dhakhaatiirta xuduudda lahayn, hay'addaas dad 200 oo qof ka badan u dhow bay shaqaale siisa oo maanta mushaharka qaataha oo reer Laascaanooda oo magaalada degan. Dadkaasna dad aqoontooda iyo qalinkooda kusoo baxay, ama security ha u ilaaliyeen, ama dhakhaatiir ha ahaadeen, ama kalkaalisa ha ahaato, ama shaybaarisa ha ahaato, noocyada isugu jira. Saddex department ugu muhiimsan oo baahi badan loo qabay inay ka shaqeysaa. Qaybta emergency-ga oo dhakhtarka runtii marka qof wax naga gaadhan marka waa lala cari jiray, meelahaas la geen jiray, maanta lama qaado. Qaybka maternity-ga iyo qaybta nutritionka, qaybta dhalmada hooyada maternity-ga oo runtii oo hooyada bilaash baa lagu qalayaa, bilaash bay ku dhalasaa, iyada iyo wax la socda cuntadooda dhakhtarka la qaba. Qaybta nutritionka ee runtii nafaqeynta carruurta, dee carruurtii bilaa nafaqada ahayd marka muwaaga lagu xidho ilmihii ridh ka gaadhay jira, maanta dee MSF baa inaga furatay oo runtii inagu caawisay. Cusbitaalka socod baa la jiifinaya, isagii cidda la socotaa meeshii la gelisa.
Inta caafimaadka soo kabanaya.
Ha, wixii ku baxana MSF baa bixinaysa, waxay cunto cunayaan iyagaa siinaysa.
Faras loogu dhuftaaye, dhismaha qarankeena dheeldheel ha u jaabin, dhigtiyo qodobkeena dhexoor ha ka siibin. Waxa dhingadaxayar loola dhaca hadheereeyo oo faras faras loogu dhuftaaye.
Magaalada Laascaanood oo ah sidii furitaanka barnaamijkaba kusoo sheegnay ku taala bariga Somaliland ayaa waxaa sidoo kale aan wax ka weydiiyey mar kale barasaabka gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jidhe gaadiidka gurmadka degdega ah ee caafimaadka, waxyaabaha ay ka qabteen ka maamul ahaan iyo waxyaabaha u dhiman, maadaama oo gobolka Sool ay ku taalo meel ka durugsan gobolada kale ee Somaliland.
Waxaa jira sanadkan 2020-ga Laascaanood Somaliland waxay gashay meel ugu ambalaasta badnayd, tiraba 5 ambalaas baa noo yimid. Alxamdulilah, degmooyinkaanu kala geynay, qaar isbitaalka Laascaanood bay dhex yaalaan maanta, mid degmada Xudun baanu geynay, degmada Yagoori iyadoo ambalaas bay lahayd waa taallaa, degmada Arcadey mid baa taalla, runtii Orbogas mid baa taalla. Iminkana wiigan ama wiiga dambe Kalabeydh baanu geynaynaa Ambalaas iyana marka taasna waxay majgaraynaysaa in degmooyinka magaalada ku xeeran ama degmooyinka gobolka Sool oo dhan dhammaantood cusbitaaladooda ama santarada caafimaadkooda ay helaan gaadiidkii dhooliga ahaa ee caafimaadka. Waa runtii waa arrin aada horumarkeeda u leh.
Taariikhba dharaaroo dhacdo ku dheebal dadkeenaye itaysta samahoo dhibaaxa xumaha dhayaha balku ee wanaaga dhexdiina dhanka.
Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxaa sidoo kale muddooyinkii ugu dambeysay si xooggan uga socday dardargelinta biyogelinta magaalada Laascaanood oo ay si weyn ugu howlan yihiin howlwadeenno loo xilsaaray inay biyaha geliyaan magaalada Laascaanood. Waxaana ugu horreyn wax ka weydiiyey qaabka ay biyaha u geliyaan xaafadaha kala gedisan ee magaalada Laascaanood qaar ka mid ah howlwadeennada biyogelinta magaalada Laascaanood ee gobolka Sool.
Shaqadan waa shaqada shirkadda Nugaal Agency ay wado biyogelinta gobolka Sool, waana haddana waa la cabaa oo magaalada meelo badan baa laga cabaa. Shaqadan way socotaa. Shirkadaasaana iskale Nugaal Agency, waana shirkad bareefada. Waa saa weeye horumarka gobolka Soolna. Waxaan leenahay dadka u dhashay gobolka horumarka gobolka waa inay ka faa'iidaystaan oona gobolkooduna faa'iideeyaan, dadkooduna faa'iideeyaan. Saasaanu faraynaa. Xaafado badan baa laga cabaa, ilaa secondary Musuuf waa laga cabaa, halkan ilaa bisha caskeeda waa laga cabaa. Qaybtana waa qaybta kale oo yara way socotaa. Adugu ilaa 100 ilaa 200 guri hadda waa gelinay. Haa, 200 oo guri hadda haa waanu gelinay. Shaqadana way socotaa. Haa, haddana waa la cabaa haa.
Waa macaan
Wakaa muuqanaya waxqabadkii iyo biyihii soconaya. Gurigan wuxuu ka mid yahay guryaha bartamaha magaalada Laascaanood ku yaalla gobolka Sool. Baanu biyo gelinay maalintii 10 guri ilaa 15 guri baanu biyo gelinaa. Shaqaale haddaan guryaha biyaha geliya ilaa 10 ilaa 15 baanu biyo gelinaa. 200 ilaa 300 oo guri inta udhaxaysana waa biyuhu ku jiraan. Waanu dadaalaa aroortii alla keenaba 10 guri ilaa 15 guri baanu biyo gelinaa. Biyuhuna biyo macaan, waana biyo ceelal weeyaan lasoo filtarareeyey. Marka waa horumar gaaray gobolka uu gaaray weeyaan. Marka hadda dad badan, xaafado badan baa biyaha caba. Waxay ka raysteen dadku biyo la'aantii iyo biyihii goy jiray iyo booyadihii la dooni jiray iyo waa go'an yihiin biyuhu. Marka biyo joogtaa bay dadka heleen oo barasantiya oon meel mar walba jooga.
Maadaama oo qaybo ka mid ah xaafadaha magaalada Laascaanood labada gacmood biyaha lagaga cabayo oo ay si habsamiya u gaadheen nidaamka biyogelinta magaalada Laascaanood.
Biyaha Laascaanood meelaha ugu baahid badan baa ahayd. Magaalada gudaheeda hadda kulley biyo badan ma helin degmadu, laakiin waxaa haddeer horumarka ka mid ah ceelal fara badan riigi ah ayaa deegaanada barna laga qoday, barna la sugaya. Haddeer xirxir oo kale shalay waxaan la hadlayay dad soo guurta, waxaan kuri dadka waraabiya, ceelkii baaba loo furay, iyagaaba lagu furay, soo guurtadii baa lagu furay kii xidhxidh. Dhumay oo kale iyadana ceelka waa la dhamaystiray, Qorley oo kale iyadana waa la mid. Saddexda ceel 2 bilood gudahood baa dowladda Turku nagu caawisa. Deegaanada kale oo dhan aduu ceelal noocaas waa jira, kuwa dambena waa suganaa. Oo biyuhuna wax ka mid yihiin nolosha, biyaha iyo caafimaadka, waxbarashada. Haddii yaan la wada gaadhin, haddii xun laga gaadho Noloshii bay qayb muhiima ka tahay, waana horumarkii bay ka qaadanaysaa qayb.
Yari iyo waayeel ku dheebal dadkeenay itaysta samahoo dhibaaxa xumaha dhayaha balku eeg wanaaga dhexdiina dhankiina waxyaalaar samaanta ku dhaafa. Taariikhba dharaaroo dhacdo dhacda kaa reebtay waa lagu dhuri waa xaalan dhigatay.
يقول يا أولادي، يقول يا أولادي، ما أجمل بلادي، ما أجمل بلادي. Macallinkii wuxuu yiri: arday yahay dadaala, dadaalo oo dadaala, yaraanta wax ku barta, weynaanta waa helaysaan. 4 jir iskool dhigta, af Soomaali qoraya. Awal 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 mana aqoon jirin, inaan yaro iskool dhigta, iskuulada aadaya, iminkanu barane waayabo yaabkii dhawaaqii 60kii, dhalashadii xornimada, inagoo wax baran waataan isdhiibne waayabo yaabkii.
Waxbarashada iyadu waa wax socda. Subaxii markaad soo baxdid, magaalada ka soo baxdid, aad soo shaqo tegaysid 6:30, 7, haddaad soo dhex martid magaalada, meel ka martid arday heli maysid. Marka waxbarashadu way kortay. Waxbarashada weliba public ah si fiican bay u kortay, ilaa heer jaamacadeed bay maanta maraysaa, wayna fiican tahay.
Dhanka horumarinta wadooyinka oo ah siyaasadda xukuumaddan haatan talada haysa ee Kulmiye ee uu garwadeenka ka yahay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ah tallaabooyinka ugu muhiimsan ee ay qaado, inta badanna ay beegsato in magaalooyinka iyo degmooyinka kala gedisan ee Somaliland laga hirgeliyo wadooyin casri ah oo laami ah, halka sidoo kale ay dayactirna ku sameeyaan qaybo ka mida wadooyinka. Ayaa gobolka Sool waxa uu ka mid yahay magaalooyinka sida weyn ay uga muuqato horumarinta dibudhiska wadooyinka xaafadaha kala gedisan ee magaalada Laascaanood, kuwaas oo ay si weyn u bogaadiyeen bulshaweynta ku dhaqan xaafadaha kala gedisan iyo gaadiidka isticmaala wadooyinkaasi.
Adh Caddeeye iyo Tulosakab wadadii jabtay ee burburtay waa la sameeyey. Dowladda hoose Laascaanood haddii qandaraasi dee la siiyo, iyadana GPLG mashruuc ku jira wadadan halkan laga bilaabayo, haddii qandaraaskeeda la bixiyey dowladda hoose maalin dhaweyd bay shaacisay. Dee waxyaabaha gobolka u qabsado horumarka quruxda magaalada ka mid tahay, waana waxa ugu muhiimsan. Halkan ayaa la marinaya wadada xabaalaha aadda, kuwo kalena waa sugaynaa oo laamiye ah. Horena dee waa tii dowladda Somaliland ay uga qabatay.
Sidoo kale waxaa barbar socda dadaallo ay sameynayaan bulshaweynta ku dhaqan gobolka Sool, kuwaas oo iskutashi ku sameynaya qaybo ka mida wadooyin laami ah oo isku xidha magaalooyinka Kalabaydh iyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Wadada Kalabaydh laamiga ah runtii laami baa la saarayaa, dowladduna hiil iyo hoob way la garab taaganta. Xargega iyo Laascaanood qandaraaskeedii waa la bixiyey, bilowgii unbay sugaysa in la bilaabo.
Ku dheebal dadkeenay itaysta samahoo dhibaaxa xumaha dhayaha balku eeg wanaaga dhexdiina dhankiina waxyaalaar samaanta ku dhaafa. Taariikhba dharaaroo dhacdo dhacda kaa reebtay waa lagu dhuri waa xaalan dhigatay. Dadka ku dhagaysta kadaadhab xumo adigoo dhulka hooyo.
Dhisi karaya ha tabsiinin dhambiilo. Taariikhba dharaaro dhacdo dhacda kaa reebtay, waa lagu dhuri waxaana dhigatay. Dadka ku dhagaysta kadaadhag xumo adigoo dhulka hooyo dhisi karaya ha tabsiinin dhambiilo. Waxa dhangadahayar noola dhaxa adheereeyo oo faras faras loogu dhuftaaye, dhismaha qarankiina dheeldheel ha u.
Mararka qaarkood oo ay dhacdo masiibooyin ka dhasha dabka, kuwaasoo saameyn xoogan ku yeesha guryaha iyo nafta iyo nolosha dadka bini'aadanka ah, dhaawac badanna uu ka soo gaadho, ayaa waxaa xilligii hore gobolka Sool dabdemis u ahaa gaadiidka biyaha u dhaamiya xaafadaha kala gedisan ee magaalada Laascaanood ee loo yaqaana booyadaha. Balse haatan waxay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay yeelatay gaadiid dabdemis iyo ciidan u tababaran hanaanka la tacaalidda masiibooyinka ka dhasha dabka iyo ka hortegidda masiibooyinkaasi. Badhasaabka gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jidhe oo ka warbixinaya gaadiidkan casriga ah ee la jaanqaadaya dunida inteeda kale ee dabdemiska ah ku soo biiray magaalada Laascaanood.
Demdemiska baa ka mid ah maanta gurmadka degdega ee dabka. Ilahay baan ka magangelinaa. Ardaydiina ciidankiina waa loo qoray, wuuna soo qalin jabiyey, maantana waa shaqeeya, xaruntana waa loo dhiso. Haddeer farka jaris baa hadhay, gacanta loo qabtay. Dowladda Somaliland ee Muuse Bixi hogaamiyo ee garwadeenka yahay baana qabatay from A to Z, hadday dhul noqoto, hadday lacag noqoto iyo hadday agab noqoto, weli cid kale waxba kuma darsan.
Dhankooda qaar ka mid ah ciidamada la tacaalidda masiibooyinka dabka ee dabdemiska loo yaqaano ayaan wax ka weydiiyey waxyaabaha ay bulshada u qabtaan.
Waxaan ku sugannahay xarunta gobolka Sool muddo haddeer ku dhow 7 bilood. Sidaa darteed 7da bilood ee aanu gobolka joognay, ka ciidanka dadamis ahaan waxaanu ku guulaysanay howlgallo badan oo 20 howlgal ku dhowdhow oo badbaado isugu jirta, oo dab isugu jira, oo daxooyin isugu jira. Intaba waxaanu u gurmanaynay waa bulshada. Ciidanka damisku waxay ka shaqeeyaan waa naf iyo maal, waa meel gubanaysa, qof u baahan caawitaan, qof u baahan badbaado nafeed ama guriha ku soo dumo ama dhibaato kaleba ha ku timaadee. Feedback aan ku celino goobtaas ama goobtaa dhilooyinku nooga timaadee, markayna soo gaadha anagu dhiladaas isla markiiba anagu aanu ka howlgallaa. Runtii waxaan iyagana la soo koobi karin mahadooda maamulka gobolka Sool, maayarka iyo xogeyaha iyo barasaabka gobolka, oo runtii iyaguna si wadajira noola shaqeeya maamulka dhammaan gobolka. Sidoo kale iyana waxaa nala shaqeeya ciidanka amniga ee biliiska, oo runtii iyagana aan la soo koobi karin mahadooda. Ciidanku dabdamisku meel kastoo haddeer uu joogo gobollada Somaliland oo dhan waxaa laga soo garaacayaa waa 990 ama 990. Waa haddii xaalad emergency jirto. Horey Laascaanood ugu guban jirtay, khasaara ka dhici jiray, cid u gurmatoo gacantiisa ma jirin. Hase yeeshee maanta waxay heshay tiim dhan oo u shaqeeya oo u carbisan oo inay ka uga shaqeeyaan badbaadada. Sidaa darteed marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin wax weyn baan gobolka ka qabanay.
Taariikhba dharaaro dhacdo dhacda kaa reebtay, waa lagu dhuri waxaana dhigatay. Dadka ku dhagaysta kadaadhag xumo adigoo dhulka hooyo dhisi karaya ha tabsiinin dhambiilo. Taariikhba dharaaro dhacdo dhacda kaa reebtay, waa lagu dhuri waxaana dhigatay. Dadka ku dhagaysta kadaadhag xumo adigoo dhulka hooyo dhisi karaya ha tabsiinin dhambiilo. Waxa dhangadahayar noola dhaxa adheereeyo oo faras faras loogu dhuftaaye, dhismaha qarankiina dheeldheel ha u jaabin tiyo qodobkeena dhexdooda.
Magaalada Laascaanood oo aan sidii horeba ku soo sheegnay ah magaalo muddooyinkii u dambeysay Dhismaysa dhinacyada dhismayaasha guryaha iyo ganacsiga. Waxaa si weyn uga dhex muuqanaya magaalada Laascaanood dhismayaasha dhaadheer ee loo yaqaana dabaqyada, kuwaasi oo bilay muuqaalka guud ee magaalada Laascaanood. Marka aad soo gasho Laascaanood ay muddo hore kuugu dambeysay, waxaa indhahagu qabanayaan Laascaanood cusub oo aan ahayn tii aad shalay ka tagtay. Dadaaladaas oo ay sameynayaan qaar ka mida ganacsatada ku dhaqan magaalada Laascaanood oo dib u maalgashanaya magaalada Laascaanood oo haatan amnigeedu uu noqday mid la isku halayn karo oo abuuri karaya xiisad ganacsi iyo xiisad dibudhis guryood. Marka aad dhex marta magaalada Laascaanood subaxdii iyo gelinka dambeba, waxaa arkaysaa dhismayaal dardar xooggan ku socda oo laga hirgelinaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dadaaladan ay dib u sameynayaan bulshaweynta ku dhaqan gobolka Sool ee ay ku beegsanayaan inay bilaan bilicda guud ee magaalada Laascaanood, islamarkaasna ay Laascaanood ka dhigaan Laascaanood la jaanqaada magaalooyinka kale ee faceeda.
Deegaanka dee waad aragtay oo dabaqyaa ka socda, dhismayaal badan ba socda, waa qayb maalgashi ka mid ah. Dadku waxay maalgashanayaan in dhul in xarumo ganacsi samaysmaan. Taas waxay keentay xitaa dhinac bay negative ka tahayo, dhulkii baa qaaligaroobay. Markastoo dhulka qaaligaroobo, dhulka la isku qabsadana, meesha horumar baa yaalla, waa astaamaha horumarkay tahay. Dee runtii waxaan soo koobi kara maa.
Maamulka gobolka Sool ee haatan jooga oo dadaal xooggan iyo gucro orod ugu jira sidii ay u horumarin lahaayeen bulshaweynta ku dhaqan gobolka Sool, islamarkaasna ay ka dhisi lahaayeen baahiyaha kala gedisan ee ka jira gobolka Sool, ayaa waxaa sidoo kale maamulkani ay dhiseen xarunta gowraca iyo kawaanka xoolaha lagu qalo ee magaalada Laascaanood oo ay xilligii hore aysan lahayn. Waa kan badhasaabka gobolka Sool oo ka warbixinaya sababta iyo xiisadda ay ku timid in gobolka Sool laga hirgeliyo xarun gowraca iyo kawaanka xoolaha ah oo ay yeelato magaalada Laascaanood.
Waxaa jira meel qarmoon oo xoolaha lagu qalo, aad la yaabisay, hay'ad NRC la yidhaahdo iyo dowladda Somaliland baa iska kaashaday. Annaga barnaamijkii waxaasoo dhan keenay, halkan baan ka ful adugu, isagana waa la dhamaystiray, xarika jarka waa haray. Waa halka dhow, halkan ku yaalla, meesha ku oli jira, halkan Buursaydka, xarunta gowraca agteeda ku yaalla saribada. Waxaan soo mashruuc JPLG-ga ee dowladda hoose oo waxyaabaha developmentiga degmada ka qaadanaya. Nolosha isbedeshay, naftii baa dadka qaal la noqotay. Laakiin maanta waxaa keenaya in lagu weydiiyo heel baa dhaawacmay, muxuu dhaawacmay, heel baa dhintay, muxuu dhintay, soo ma? Marka horumarka amniga meelaha laga qiimeeyo bay ka mid tahay in dadku ku baraarugaan heedha wayba waxaas ii soo gaadheen, maxay dowladdu ii kafaal qaadi weyday? Anagu diyaar baan nahay, dowladduna hore uu kafaal qaaday, iminkana dadkeeda inuu shaqayso muhiim bay u tahay, muhiim ayay u tahay oo de meel wanaagsan.
Dhalanteedka adduunku ma dhammaado, tiraa dhimano way dhantaalan tahe, hayingidhaliya wuxuu la dhacaa dhilahaweeyaan dhanuuni tujeeri.
Horumarada iyo dadaalada waxqabad ee maamulka gobolka Sool oo ah mid aan la xaqiri karaynin, ishuna ay macallin u noqonayso, ayaa waxaa sidoo kale ka mid ah dadaalada xooggan ee horumarineed ee ay sameeyeen maamulkaasi dhisidda iyo hagaajinta garoonka diyaaradaha ee magaalada Laascaanood oo haatan laga hirgeliyey Waddo laami ah oo isku xidha magaalada Laascaanood iyo garoonkaasi, auna garoonkaasi ka mid yahay goobaha ugu badan ee ilaha dhaqaalaha gobolka Sool uu ka soo galo.
Xaj loo dhayo talaan dhicisoobin way dheef wacantee, dhudhun wada jira balawooda ka dheego dhalanteedka adduunku ma dhammaado tira dhimano way dhantaalantahe. Hayinkii dhalniya wuxuu la dhacaa dhinaweeyaan dhanoolu jejeedhi. Dhalanteedka adduunku ma dhammaado tira dhimano way dhantaalantahe. Hayinkii dhaliya wuxuu la dhacaa dhinaweeyaan dhanoolu jejeedhi. Dhalinyariyo waaye ku dheebal dadkeeni, dhalinyariyo waaye ku dheebal dadkeeni. Itaysta samahoo dhibaaxa xumaha dhayaha balkuee wanaaga dhexdiina dhankiina waxyaala samaanta ku dhaafa. Taariikhba dharaaroo dhacdo dhacda kaa reebtay waa lagu dhuri waa xaalan dhigatee. Dadka ku dhagaysta kadaadhab xumo adigoo dhulka hooyo dhisi karaya ha tabsiinin dhambiilo. Taariikhba dharaaroo dhacdo dhacda kaa reebtay waa lagu dhuri waa xaalan dhigatee. Dadka ku dhagaysta kadaadhab xumo adigoo dhulka hooyo dhisi karaya ha tabsiinin dhambiilo. Waxa dhangadahayar noola dhaca adheereeyo oo faras faras loogu dhuftaaye dhismaha qarankeena.
Kale haddaan imaado dee oo maanta waxaa loogu xiisaha badan yahay ah oo waxyaabaha ugu xiisaha badan ah ciyaaruhu, waxyaabaha ugu muhiimsan uguna xiisaha badan deegaankan wey garoonka Cabdibile Cabdi waa la qurxiyey oo quruxsan yahay maanta. Dhowaan waxaa lagu daray qayb VIP ah, very important person, oo qaybtaas waxay naga anfacday ciyaartooyinka hadda lala yaaban yahay ee guulaha ka keenay ciyaarihii ay ciyaareen gobolka Sool. Waa meeshii aan ku xaraynay qaybta VIP da iyaday seexan jiray, qaybta VIP da lagu talagalay in lagu nasto, suuliyadii leh, wax walba leh, ma garat. Waxay naga anfacday in ciyaartooyinka intaan ku xarayno ay halkana ku alamiteeyaan, halkana ku xariisnaadaan. Deedna maanta midhdhalkeedu wakaa oo xoog waxaanu saarnay in entertainmentiga, maadaama dhalinyaradu gelas wakaa koobna waa qabanay oo 16 kooxood baan 2019-kii koob u qabanay bishii October. Koobka koob 30 maalmood u socday, Horn Cable baa live u tabinayay. Dee wax caalamiga kaa maanta jamhuuriyadda ka socdo kale ayuu ahaa. Maantana waa taas midho dhalkeedii, de waa la hayaa ma khasaarin. Ilaa iyo kuwa gobol Xaysmo u ciyaaraya, ilaa kuwa Buuhood u ciyaaraya, wuxuuba waa ardaydii Laascaanood, waa ardaydii gobolka Sool wuxuuba. Taasna waxay oo de haddii Buuhood boortahooda lala yaabo, dee nin weliga Buuhood la arkay maaha, waa nin Laascaanood ka yimid buu ahaa. Marka waa horumarka xitaa wuxuu gaaraya darisyada.
Dhacda kaa reebtay waa lagu dhuri waa xaalan dhigatee. Dadka ku dhagaysta kadaadhab xumo adigoo dhulka hooyo.
Dhisi karaya ha tabsiinin dhambiilo. Taariikhba dharaaro dhacdo dhacda kaa reebtay, waa lagu dhuri waxaana dhigatay. Dadka ku dhagaysta kadaadhag xumo adigoo dhulka hooyo dhisi karaya ha tabsiinin dhambiilo. Waxa dhangadahayar loola dhaca adheereeyo oo faras faras loogu dhuftaaye. Dhismaha qarankeena dheeldheel ha u jaabin, tiyo qodobkeena dhexdood ha ka siibin. Waxa dhingadahaayar loola dhaca hadheereeyo oo faras.
Dowladda waxaa laga rabaa inaan abuurno laba qodob: jawi nabadgelyo in dadka horta loo abuuro oo war la helo, tala la helo baa leeyahay. Marka nabadgelyo la helo ayaa marka lo'da la helo, marka weylaha la helo lo'da la maala baa leeyahay. Marka amni la helo ayay dadku, maxaa la yidhahdaa, wax qabsan karaan oo dad noqon karaan. Taas horta dowladdu waajib ku tahay, culeyskeedana waa saarnay. Alxamdulilah, maanta waa fiicanta ya.
Isha ku macalina magaalada Laascaanood ayaan la yaraysan karaynin dadaalada iyo horumarada baaxadda leh ee ay ku tallaabsatay ee muddooyinkii ugu dambeysay sida weyn uga tisqaadayay gobolka Sool.
Inta badan beelaha ku nool gobolka Sool oo mararka qaarkood uu dhex maro isku dhacyo sababa dhimasho iyo dhaawac ayaa waxaa maamulka gobolka Sool ee uu garwadeenka ka yahay barasaabka gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jire waxay ka howlgalaan xalinta khilaafaadka beelahaasi, iyagoona ku dhammeeya hanaanka iyo habka ugu wanaagsan ee beelaha lagu walaalayn karo. Tani waa mid ka mid ah munaasabadihii lagu walaalaynayay qaar ka mid ah beelo isku dhacyo soo gaadhay oo gobolka Sool degan.
Waxaan aad ugu mahad celinayaa runtii una ducaynayaa beelaha walaalaha ee Siyaad Maxamuud ee halkan nabadooda kusoo gabagabeeyey. Qodobada shirka ka soo baxay dhammaantood annagu xafiis ahaan waanu idiin faylgaraynaynaa, waa sideedaana loo fulin doonaa runtii, loona hayn doonaa. Qodob walba marka ay wax dhacaan baa laydin soo saari doonaa, waxa aad ku heshiiseen baana laydinku xukumi doonaa haddii Alla idmo. Waxaan soo dhaweynayaa waftiga heerka wasiira, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha guduhu uu hogaaminayo, wasiirka ganacsiga iyo wasiirka biyaha. Waxaan u mahad celinayaa waftigii hore ee wasiirada halka joogtay, ee wasiirka warfaafinta, ee wasiirka arrimaha dibadda iyo siyaasiyiintii iyo ciidamadii iyo jannadii madaxweynuhu soo diray ee halkan u joogay muddada dheer in shirkaasi uu natiijo dhalo. Runtii natiijadiina wuu dhalay. Idinkana waxaa laydinka rabaa sidaa aad ugu niyad sabaadeen ummadduna idinku ducaysay baanu annaguna idinku ducaynaynaa insha Allahu tacaala. Heshiisyada dowladu waa ilaaliyaan. Mar haddii heshiis la galay sidaa lagu galay waan ku ilaalin doonaa. Qodob walbana maarkiisaan soo saari doonaa. Aminta oo yar, wakhtigoo gaaban, waxaan ku soo dhaweynayaa wasiirka warfaafinta.
Shirkan aynu isugu nimid Adhi Caddeeye waayo badan buu soo qaatay, wakhti badan buu soo qaatay, waayo iyo habeenno caddaana iyo mugdi buu soo qaatay, marar badan oo naxdin leh oo aanu dhaqaajin weynay buu soo qaatay, marar aanu faraxnay buu soo qaatay. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa geelu gelinba hees buu leey. Waxaanu soo taagnayn 27 casho in aanu one case meel lagu dhaqaajin kari weynin. 27 casho ayaanu hal case dhaqaajin weyn. Waxaa Ilaahay mahadiisa mid mid kale ilaa iyo 21 habeen baanu dul taagnay oo aanu gelin hore iyo gelin dambe waxa guurti halkaa joogtaa ay hadba gees ka eegayeen, oo aanu u fadhiisannay geed oo guri u fadhiisannay oo u garaadaynay oo u hadba meel ugu hobshaynay oo u haasawnay oo magaalo u bedelnay oo ka keennay oo tuulo keennay oo geed geynay. Intaaba ragga meesha ka shaqaynayay waa hal kays ama labo. Waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa Kartida iyo geesinimada iyo ragga go'aanada adag qaatay, go'aanada adag ee nabadda ragga qaatay, meel kastay joogaan waxaan leeyahay Ilaahay xasanaadka ha idiin saaro maalinta loo baahan yahay ee la marayo jidka siraad.
Marka waxaan idin leenahay, waan idinku hambalyaynaynaa, aad iyo aad baan idinku hambalyaynaynaa go'aamada inaad soo saarteen. Waan idinkula shaqaynaynaa, waanu idinkula fulinaynaa, koobi baa nala siinayaa. Waxaan ku amrayaa barasaabka, jananka iyo guddiga nabadgelyada ee gobolka go'aanka xilligiisii sooma xiliyeysna go'aankiinaasi maalin walba qolada arrinkeedu ay gaadhayna u yeedhaan cuqaasha kale. Waxaan idinkula soo talinayaa go'aamadaasi inaanay maxaanku dhahdayay liicliicinin, la fuliyo. Yaasiin, inta markasta wasiirka, labada wasiir waxaanu isugu imanaynay markasta idinka noqdaan wadatashi baanu isugu imanaynay, kaasaanu madaxweynaha ula tegaynay. Siyaasadda dowladda iyo go'aanka dowladda ay ahayd in arrinkan shirkan qaybta ugu weyn dowladdu ay ka qaadato. Kii Taleex qaybta ugu weyn baanu ka qaadanay Nuur Axmed, kuwii kale waynu la soconnay. Annaka siyaasad iyo dowladda ha la taageerayo, dowladda maxaanku dhahdaayey iyada ha loo soo noqdayo lagama hadlayo. Dee dowladda waa shicibkeediio, waxay dowladda ku khasban tahay arrimaha noocana inay qaybteeda ka qaadato ay qaadanaysaa. Kuwii ayaantii dhaweyto ka dhacay eriyada Buuhoodle waataad ogeyda.
Dhirtu caleeniyo xay ubaxyo isdhaafan kolkay dhibi xoortay dhammaan xididkeedu xaja loo dhayo tallaan dhicisoon dheef wacantee dhudhun wada jira balawooda ka dheero. Dhirtu caleeniyo xay ubaxyo isdhaafan kolkay dhibi xoortay dhammaan xididkeedu xaaj loo dhayo tallaan dhicisoon dheef wacantee dhudhun wada jira balawooda ka dheero. Dhalanteedka adduunku ma dhammaado tira dhimano way dhantaalantahe hayinkii dhalniya wuxuu la dhacaa dhinahaweeyaan dhanoolu tujeedhe. Dhalanteedka adduunku ma dhammaado tira dhimano way dhantaalantahe hayinkii dhaliya wuxuu la dhacaa dhinahaweeyaan dhanoolu tujeedhe. Dhalinyariyo waaye ku dheebal dadkeeni, dhalinyariyo waaye ku dheebal dadkeeni. Itaysta samahoo dhibaaxa xumaha dhayaha balku eeg wanaaga dhexdiina dhankiina waxyaala samaanta ku dhaafa. Taariikhba dharaaroo dhacdo dhacda kaa reebtay waa lagu dhuri waa xaalan dhigatee dadka ku dhagaysta kadaadhab xumo adigoo dhulka hooyo dhisi karaya ha tabsiinin dhambiilo. Taariikhba dharaaroo dhacdo dhacda kaa reebtay waa lagu dhuri waa xaalan dhigatee dadka ku dhagaysta kadaadhag xumo adigoo dhulka hooyo dhisi karaya ha tabsiinin dhambiilo. Waxa dhangadahayar noola dhaca adheereeyo.